Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Marwo Xaliima Cismaan, ayaa si adag u cambaaraysay shaqaaqadii ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar ee galbeedka magaalada Hargeysa, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac. Waxaanay sidoo kale Marwo Xaliimo tacsi u dirtay ehelkaasi. Xaliima Cismaan oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa tidhi:
Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo arrintii murugada lahayd ee foosha xumayd ee lagu laayay ubadka uu ugu wen yahay 12 jirku. Ay sidaa tahay, waxaa arrintani daba taagantahay oo higsanaysaa dalkii iyo dadkii dhammaa ee layidhi dhagaa ka furaysta, taasi oo ah midhaanay dhagaheenu maqal maanta ka horow. Baan wuxuu ahaa mujaahid weyn, waa nin caana, waa nin muxtarufa, waa nin cad waliba taqaano. Waa la kaxeeyey, waa la xidho, jeelkaa loo taxaabay. Isagoo xabsiga ku jira ayaa carruurtiisii ciidamo hubaysan oo ciday ka socdaan aanaan garanaynin ayay ku fureen rasaas kuna laayeen. Inanka 11-ka lagu sheegaya waa 9 jir, 9 sannadood buu jiray. Inanka wejiga xabadda lagaga dhuftay ee qadaadka ka baxday, meydkiisu alaana cisbitaalka yaallaa, waa 9 jir. Inanta dhaawaca ee lagu jajaban yihiin waa 12 jir. Marka dhagax lagugu soo tuuro, dhagax baa la tuuraa. Midi marka laguu qaatana midaa la qaataa, bud marka laguu qaatana bud baa la qaataa. Qori rasaasi ka dhacayso marka laguu qaato, wax la qaataa qori. Laakiin waxaa ku kacdeen arrin fool xun weeyaan. Waxaan aad iyo aad u cambaraynaya xukuumadda Kulmiye. Wax la qaadan karo maaha 7 jir, 8 jir, 9 jir xabad lala dhacayo, aabbahoodna xabsiga loo taxaabay, cunaqabataynta lagu hayo, cadaadiska lagu hayo, xadhigga lagu hayo. Anigaygan hadlaya ayaanoo waxba geysan oon dembi gelin lay xidhay. Waxaan tacsi xoog leh isagana u dirayaa Cabdirashiid Xasan Mataan.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.